Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu qadar Allo igu dhacday bay ahayd.
Masar ha.
Alxamdulilah baan leeyahay, waan ku faraxsanay casaawajallahana wax bixiya. Arrintaa uu Xikmaawi soo gudbiyey, wuli waxbaan haddii cid wax la taraya adaan adaa la qaatimo maanta nagaga xaqle niyo tolkay waa ka aqbalay. Waanan jecelahay tolkay iyo cid walba oo dee dadku waxbaa la istaraada inta la nool yahay. Niyow inantaan jeclaa in lay soo qaado, looyarkuna hadduu adag yahay sofort baa wax lagugu qabanayaa Jarmalka, waad ogtay inaadeer.
Waa si degdeg hor.
Marka waxa weeyaan maanta dee inantayda haddii lay keeno kelida waa helayaa ama gabadhayda, ma garatay? Marka qofkii kelida ii saar lahaa iyo anigii dee waxaan kala joognaa Africa iyo Yurub baan dee kala joognaa.
May arrintaa waynu gelaynaa. Horta ma arrimaha dee horta wixii tolka u yaalla dee arrimuhu way culusaanayeen inta marka la geynayo baasaboor loo samaynayo wadankii la geynayo.
Waa kharash.
Geysan doontaa.
Inaadeer, waa kharash.
Ogaanaysaa. Waayo adiguna waad gaalka joogo dee maanta nin shaqaysan karaya baalkii matiido dee tolkuna uu ku maqlaya, ma garanaysaa? Laakiin arrinta looyarka inaan looyarka kuu qabanno taanaa damaanadeeda qaadaya, ma garata?
Haa niyo looyarka.
Oo aniguna halkan qarashka in laga bixin doono tolku ay wax siin doonaana taana inaad anigaa dee gudbinayo oo ku arkayo way u ballan qaadayaan oo wax jiro way dhacaysaa in qarashaadka laga bixiyo ee ku baxaya inanta soo kaxaynteeda iyo arrimaheeda iyo waxaasoo dhan. Adiguna mas-uuliyaddaasi u qaada hadduu Ilahay kubdo looyarka u dhammee, qarashka kalena ha ku baxo markuu u dhamaato waxaan oo dhani insha Allah arrimo isku duba dhacaan inanta soo kaxaynteeda iyo qarashka ku baxaya iyo wax arrimaha noocaas oo kale ah ummaddeena bixinaysa inadeer, waana diyaar u yihiin, waana mid xaqiiq u dhacaysa, lagamana hadhaya inadeer, waa mid dhab ah oo dhici doonto insha Allah very soon.
Ama isaguna looyarka u tegi doonaa, qiimihiisii waxaasuu soo sheegi doonaa. Markuu intaas soo sheego anuna intaasaan gudbin doono. Waay jaaliyad magaaladeed bay kuleeyihin, Soomaalidu aad bay u degan yihiin, jaaliyaday kuleeyihin, golaha deegaankay ku jiraan, yacni waxa yacni halkan wax kasta waa laga helaa Soomaalida, ma garanaysaa? Marka intaa waa loo dhammayn inkasta gobollada waan caawinaa annagu haddaanu kaa sarlaayo, yacni Soomaalidaba Jarmalka joogta baanaa ka warhayna, ma garata? Kole waanay ku jiraan lifeka, way daawanayaan dee reerkaasal ninkaana way maqlayaan, hawshiisa si deg degaan u gelanaa.
Waxay ka weyn habar oo dhan way maqlaysaa.
Way saaran yihiin qaar baan rabee.
Iyagii giftiradooda way maqlayaan. Ninkaas waa la cimaamadayaa, xaq buu u leeyahay, qarashaadkaasaa laga bixinaya, haloo diyaar garoobo, dhexda aqal lagu xidho very soon insha Allah. Wada gudbiyo u geeyo qof kastood garanaysaan u sheega iyo ummadda kale Soomaaliyeed eena daawata asxaabteena ah, ina dad badan oo Soomaali asxaab bay leenahay, taageerayaal bay leenahay, dad kaloo nasab bay leenahay oo wanaagsan, waan isaaq oo keliya ba ahayn mogtahay. Marka dadka laftoodu waa dad nasaba oo marka arkaan iyaga laftoodu kama hadhayaan oo way ka qayb qaadanayaan. Dee kuwa inaga ka dhalayna waa waajibba oo marka lagu arkay inaad adigu wadatid ummaddii kalena maanta kama hadhayso. Allana ha suurtageliyo, Ilaahay ha suurtageliye.
Caafiyo adduunye la waayi maayo, laakiin caafimaadkaa qaaliga inaad
Ha.
Markaa khayr bay isku ognay. Ninka nambarkiisaan siinaya shaqaan ka mid. Aad baan idin salaamayaa asxaabta meesha ku jirta. Guddoomiyaha Habar Awal Xikmaawi, ninkaana waxaan u weydiinaa caafimaad, usoo duceynaya ninka insha Allah.
Amiin, amiin.
Khayr baynu isku ognay.
Ilaahay barigina bas adataa mas-uuliyadda Aniguna tolka oo dhan hadduu Ilaahay ku idmo.
Faatixada loo maro.
Arrintaa waad garabtaa, aniga diyaar oo arrintaas waad igala xisaabtamaysaa insha Allah.
Waa good weeyaan, good job, shaqo fiican. Thank you so much. Watan Huud Caddeeda hadda soo gashay, Huud Cadey mogtahay, Huud Cadey gabadhii aan mustaqbalka isku waday inaan isguursano yaa wakaa.
Cabdallah, Ilaahay caafimaad sareecan Ilaahay ha ku siiyo. Horta marka koowaad ahami xaaga inuu Ilaahay maad rabtee caafimaad sareecan ku siiyaa ka muhiimsan wax kasta iyo wax kastoo ibnaado ku tarantu Ilaahay ku taraa ka muhiimsan. Xaqna waad u leedahay abara waa la garasho male garaacasho mooyaane oo in la idhaa dee waar isjafjafa isgiijiya ayay cadowga unbay wax ku bixiyeen, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay kolley haddii ay 1 milyan kugu dhufan lahaayeen waa $10,000, hadday 2 milyan kugu dhufan lahaayeenna waa $20,000. Waxa kaaga qurux badan adigoo PayPal samaysta oo indirect kuugu soo diraan, PayPalka kuugu soo diraan, intaa iyo in ka badanna way bixin karaan. Iska daaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo ku garab istaaga.
Kaalnaya. Muhiimadda koobaad waxa weeyaan inaad hesho dad caafimaad qaba, maaha inaad maad aragtay hesho in adduunyo. Waxaa ka muhiimsan, adeer, inaad hesho dad caafimaad qaba oo kula dareemo dhibto, kula damqda. Xigmaawiyo, in adeer waan kuu mahadcelinayaa 150 jeer. In rag badan oo TikTok dhex jooga oo caqligaa adiga kugu jira ama dareenka inanimo iigu kaa jira aanu iigu jirin. Waxaanan ogaaday horta reerkan ka dhashayba inaan ka goblamay. Ma fahantay? Aad baan kuugu mahad celinayaa in adeer boqor baatay, boqor dhalay.
Arrinta waan fogeynayaa. Waxaad ii sheegtaa magaciisu Kale soo gudbinaya caaqilkoodana waan geli, waan dhegeysinaya.
Yaa.
Telefoonkaasuu ku jira caydiisii isagoo caytamaya caaqilka reer Bininkii, caaqilka reer Baraha iyo caaqilka guud intaba waan geenaya.
Dee wuu iga il helay, aad buu iiga il helay, laakiin waa hadduu dee iga tab iyo xeelad helo. Ma fahantay? Wuu iga il helo, dhowr jeero horaan ka xishooday, laba jeero horuu saa kibir iigu caayey.
Arrintu waxay noqon doontaa adiga macal xaajigaagaa soo geli doona, macal xaajigaagaa soo gelaya.
Ku soco.
Ninka xataa ciyaalkaaga dhalay adiga santidisa tahay ayaa arrinta geli doona.
Ana waxaan hayaa ana caaqil waxaan rabnaa caaqilka.
Arrin reer bay noqon doontaa. Meel xun baa layskala dhici doonaa, meel fog baa layskala dhici doonaa, meel fog baa layskala dhici doonaa. Waqti Ilaahay ku idmayo.
Way fogaanaysaa.
Haddii kale inta halka soo fadhiisto sida ragga ha ku idhahdo inaad waan ku gafay, cafis iyo musaamaxnaakum, xaal baan bixiyey, taasaa gobonimo.
Cafisi musaamax. Sax.
Hadduu oran waayena weligii tan oo lama diinaya anaa kule, weligii tan oo lama diinaya.
Ana ayaanay walaal barasho. Ayaanay ana walaal isma naqaano, barasho wanaagsan. Dushu baan ka aqaanaa, walaalahaaga cusub baan ahay, naqamana golomin. Caaqilka odayga caaqilkiisana walaal, labada walaala baana kala dhalay. Barasho wanaagsan walaalo.
Ha, ninka waa Ciise Musa, ninka arrintiisa Ciise Musa noo geysaa.
Ma idinkoo marka alaabtiinii dee annaga reerkayga way soo dhaaftay iminka. Alaabtayda iminka reerkaygu mas-uulkama aha adeer, reerkay qabaa mas-uulka ah. Ma idinkoo xoolihiinii lacaayay baa TikTok iska dhex joogtaa weli? Alla ceeb looma dhinto, laydh looma dhinto.
Reer
Ma ina yaro baastiro maalin kasta halkaa iga caayada dumaashi meesha joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
walaal may walaalo anu Inaadan may anigu reer Wacays baan ahay, caaqilkan waabaa gobo idadii baa dhashay, waa ina Xaaji Cabdi, ma garatay?
Sax, waan gartay kaalahay.
Anu markaa nimanka ka hadlaadana ninkan.
Ha marka
Aniga de inaadeer kamaan xanaaqin oo Inaadeer kamaan xanaaqin oo nin ragii imuu caayin.
Wararaysu inaa barasho wanaagsan.
Nin ragii hadduu i caayi lahaa waan gami lahaa oo saani baan u seexan lahaa, laakiin gashaanti sidaydoo kale afjeex labaad igu dhegan yaa oo de weliba afjeex ka sheekaynaysa.
Ha,
Dee eeg ninka raggii dee waa xigmaawi oo kale de xigmaawi hablaha uu ku tufaa, hadhowna wax la iska raaligeliyo waa de macquulo, waa ereyo yaroo de la iska raaligelin karo.
Markii horena waniga markii hore waniga
Laakiin ninka ilaa ya gaadhaya ilaa iyo maad aragtay sida xun ii caayaya, habar wala inaad idinku igu eegtaan gudnimo horta idinku filan, laakiin anna waan walaaqanayaa ha la isxejiyo, aniguna waan
wuu ilaawaaba.
Car anigu maalin kasta waan cayaa.
laaqanayaa.
Car aniga balbajo hayso idhaahdo hooyadii la dhashay. Car bal kelmad hayu soo celiya, kelmad. Aniga xitaa kelmad igu car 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 maxaa ka xun?
Odhanaya siduu kuusoo
Car baaban idhe, car baan idhi ayaan aniga bal kelmad hayu soo celiya. Car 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 Cabdikhaniis iladii ku dhashay aabbaha iyo khaniiskaad ahayd iyo isirkaagaba naclaa fitada kaga yaal.
Xigmaawiyow fadhiistaa.
Midgaan midgaan dhalay oo bilaa fitaal ah, bahalkii hooyadaa ku yaalay ka soo dhacday baad
Waana markii waa markii labaad, weliba waa markii labaad.
Ha, bahalkii hooyadii ku yaalay ee
Markii saddex maxaa ku dhacay? Laba jeero horuu kibir igu caayay, waa markii saddexaad. Waa markii saddexaad.
Waa laga jarayaa, waa la eedayaa
Sax.
Ma isagu ninkan TikTok bay ku ekaanaysaa?
Waanu ka jaraynaa.
Bal inay TikTok ku ekaatay ilaa iyo jiingadii inay ka xidhato, waanu wada joognaa social mediaga.
Ilajigu waa
Waa digriiley jiingadii, waxaan ku arti sheekh way ka xidhanaysaa.
Li adigu nacnac badanida bad ka hoshaysa ilaa maanta waxna ma sheegaysid, waxma soo kordhinaysid. Jilecsan jileec ku Ciise Muuse ka tinaya. Dee maxaa lagu tubaraacaysa Cabdiweyne oo caddow? Dee maxaa marka anigu cidhi waa runtaada iga hoos haysaa.
Reer Wacays.
Cabdiweyne waa khaniis, anaa caaye bas dee si fiican u caayo ku gale.
Cabdiweyne waa fataal waa fataal
Dee hay inaad si wanaagsan u caayo rag ah ma ebey horta waxaan jecelahay iminka anaa Dee may anaa daha dabada ii galaysa marka.
Gaal waaye iyo galmuurka. Iyo galmuurka Anaa caaye.
Dee ku soco marka inaad si caadi u soco weliba inta wax kula kamarda furan lagu arkay yani waa la arkaya, yani waa la arkaya mogtay haddii laa goyn fur kamarda lagu arkay furta maqasha hawta baraacaysa soo
Waa kabarda way xuntahay.
Ka xun tahay waa kula kafta. Okay, waa istaagsan aro iska dayra. Hay, mid ha samayn, mid ha samayn, mid ha samayn. Anu sida caadiga ah maya, ayaan ways haysteen, ayaan ways haysteen. Laakiin sida caadiga ah laba midba anigu ma jecli. Iminka adigu waa u tumba raacaysaa, laakiin umaad caddaanin inaad caayigood arkaysaa, laakiin si dib yaa loo caayaa markaad doonaysa qofka weer cad.
Wallaahi.
Ama banaankaa laga baraa.
Ma tubaraayo wallahi.
Khaniis anuu ku xaaraa, waa masquulaan ku xaaro intaan qabtaan xaarka iskaga biya, isagii hooyadii iyo saladiisa afka gogosanaya, dhiiggiisaan cabaya anuu udhoodha ma aqaan. Khaniiska khaniis waa afsa jilicsan leh ayga. Anuu noloshaan ku gumaysanaya, isagoo bartaa leefka ku jira ayaa gumaysanaya, hooyadii wasaya, bujuu xitaa ma soo celin karo dumarka, laakiin hoostoodu ka hadla yaqaanaa iyo dumarka la dhashay waxaa yaqaanaa rag, laakiin ka bujuu ma yidhaahdo. Aniga ma jagaalamo laakiin kama jigo, waa madaxa laga goyn doonaa. Anaga nala dhalatay qabiil lagula obegaya, anaga hablaha Sacad Muuse dhan anigu ii siman yihiin all of them, jilibkeedu taa noqoto. Anigaygaas haddii aan qaldamo ha ii gaban, waxay tahay adana waad qaldan tahay, nacla aabbaha ku yaallay, xaalka bixi arrintaasi, haddii kale lagu kala wado anaa ku qabsoomaya, tutolnimo kugu qabsoomaya. Inta kusoo istaago lehay maxaan qadina, maxaan dhimay, waxaasaa dhintay, anaa hadda ka raaligelay kule. Ceeb maaha dee inaad qabsoonto, inaad lagu qabto, inaad xaaq maqasho, inaad xarig yeelato, ceeb maaha, waa qaldami kartaa. Laakiin boytigu waxa uu yahay inaad indha adkaato looma baahne. Futada sigaa la iska gelinaya, wallahi waa la iska gelinayaa. Haddaan ku leeyahay Cabdiweyne iyo qof kasta oo taageera loo caayaya meel ku qorta isaga ibni aadanka taageera oo dhan qabiilku doono ha noqdo, waad hoogtay, liiskaad ku jirtaa. Samatar Maxamuud Daauud Muuse Dhagareed baa aniga la idhahdaa. Ilaahay ummaddiisu way og tahay, wejigii waad aragtaa. Cabdile Sacad Laandheero, reer Dabi, reer Abukur, Abukur Dhagaala kurukaa jaba, kii igu xaari karo kaal igu soo xaaray ayaan halgan anaa kuu aaraya.
Kuma waaye inaadeer Xigmaawiyow, inaadeernimadu maaha unta habeenka la wada dhashay, waata la isfahmay inaadeer. Waana kaa celinayaa gobonimadaa iyo laandheernimada aad samaysay, ma fahantay? Aad baan kaagaga mahad celinayaa. Aabbahayna waa 20 jiroo dee Hargeysu dhex ragoonayaa, ma fahanti? Haddii uu ninkaasi la laduu la seexdo oo maxaan ku dhahay, uu nabad TikTok weliba isagoo iga dhex caayay, uu nabad weliba TikTok ku dhex maruu America ku caafimaad qabo, waynu wada joognaa dee. Sanada ka soo wareego, 2 sana ha ka soo wareegto, 5 sana ha ka soo wareegtee, ii jaranaysa aaranayso baanay. Marka intaa ka hadhayna siilka hooyadii unbaan ka sheekaynayaa, daaqad daaqad iyo albaab albaabiyo fardad fardad. Isaguna siilkaygu ka kii hooyadii unbaan ka sheekaynayaa, caadi weeyaan.
Ku soco. Oo waxaan ku weydiiyey Filkooniyey, maanta gabadh leef ku jirtay maadiga ahayd walaal?
Wow, maxaa dhahday?
Maadiga ahayd gabadh leef, gabadh maanta leef ku jirtay maadiga ahayd, daaqada loo saarnaa mar dhaxdaasa fiidkii?
Xaggee ku jiray? Facebooka?
Leef maya, TikToka leef maku jirtay mar dhaxdaasa fiidkii de xalay.
Markaan ku salaamayo oo ku dhahay Xigmaawiyo taankiisa oo adiga ma ahayn.
Maya, anuu dushaan kaa eeg, kuma soo gelin qolkaaga TikTok, markaasaan kala geliyay, waan soo galay.
5 hours ago soo maaha?
Waa gabadhan waa laadheeraha wiyo waa wataa dhiyo TikToka ku arkaaye.
Wejigayga ma arkinoo de waa taa idhahayse, waa iska badane.
Naa waxba qurux inaad qurux badan naa ka baqina, quruxda malaha sheeganay, ilaa ku idmiye mogtahay taan Arkay waa ku salaamay, cari la hadalo.
Xigmaawi. Kaftan halkaan uu naga xiran yahay, naga dhaafa.
Cari la hadal.
Halkaan.
Dushaan kaa
Waan dhaweyn adeer, waan dhaweyn.
Soo dhaaf. Soo dhow, maxaa tiri inaad Miyaad iga heshay walaalo?
Waan dhaweyn adeer.
Cari la hadalay.
Haa, laybka soo imaada.
Ma in adeer kama helin 24 saacad waxaad caayaysaa ku arkay.
Waxba ma lehe, caydu waa dawo, dadka la daweynayna mogtahay, waxaan waa dawo dadka loo qoraa.
Wallaahi Xigmaawiyo, wallaahi adiga iyo anigaba caytano waa dawo wallaahi, sababtaa ma naxli caytano.
Daynaada dadka daa.
Waa dawo, axdigaa waa dawo.
Wallaahi ma naxli caytano.
Haa, waa dawo wey.
Laakiin bal ka waran
Dawadana waa Anigu bilaa wax kasii fiicanahay.
Xigmaawi hadda dumar iyo
Bal ka waran nin dumar soo adeegsanaya intuu shan naagood bal Xigmaawiyu daawo, shan naagood reerkoogoo dhaawaca buu ii soo safay.
Haddaan imika
Shantii waxaan kala garan waayey inay heesayaan iyo inay ooyayaan iyo inay caayaan baan kala garan waayey. Shantii uu soo dhaafo, markaasuu isagu soo fadhiistay. Ka waran, isagii baa soo fadhiistay intuu shantoodii naagood soo dhaafay.
Maad afka iska gelisid shantaba? Afka waa iska gelisid shantaba.
Waaba yasayba dee, qaar lasoo dhisa may ahayn dee. Manaagtan sariirtii walaashii nagu wasayay hurdaan inaan caaya, Ilaah baa kugu dhaariyay, cayb bay iga mudantay taas.
Inaadeen qof kasta oo Somaliland jooga, qofka keliya ti weydiiya waa adiga, rag iyo dumar. Ayaan hadda ma istaqaanaan Inaad inanta xaga ka helnay.
Waa laandheere gabadhaan, maasha Allah.
Maasha Allah. Wallaahi waa wallaahi waa wallahi waan ku dhaartay.
Waa arkay, waa arkay Wallahi.
Ina qof kale ay iweydiiyaan wallaahi inaan tegin.
Ayaan boqorad weeyaan Wallaahi.
Maasha Allah.
Qofkaasaa tahay inaad, wallaahi qofkaasaa tahay inaad nagu
Intuu ka masiirsanyaba waa intaas. Sidee 1 milyan loogu dhuftaa buu xanaaqay ka hor. Bal 1 milyan oo siigayga kaga sheekeeyey calaa hooyakiyaalka midgaanka ka hor.
Khaniis dhacdal eeftada kaga taalo oo Habar Awal iyo Sacad Musuuma intanoo keliya moodaya inay ciidda ka badan yihiin, malaayuun malaayuun sharaf iyo karaamo iyo muuq iyo magac iyo maalba leeyihiin mooga, oo yar yar oo waaweyn oo dhexdhexaad oo caddaan oo quruxda oo Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Kanada, meel walba jooga. Malaayuun baan ku hayaa, malaayuun.
Waxaa ila soo hadlay inama Sacad Muuse baa ila soo hadlay guri Xigmaawiyow, inama Sacad Muuse baa intay ila soo hadleen bay guri Maraykan halkuu ka joogaa ninka saa kuu caayay?
Anaa ku hayaa Habar Awal. Ilaahay abuure baan ku dhaartay. Soo kuma dhaaran.
Maraykan halkee buu ka joogaa? Rag baa saa u raadsanaya hadda. Aabbaha iyo midgaankaa tiyo loogooyaankaa tayba was guri akhlaaqadna kuma soo korin, hooyo sharaf limay soo korin, hooyo dhilaabaa soo korisay.
Wallaahi. Marka waxaa
Mar hadday hooyadaa dhilatayna qalbadaa ku jaban dee. Ma been baa taasi? Nabar baa kugu yaallo. Ayminay iyo Tupac Shakuuri oo siilka hooyadood bay ka heesteen. Marka isaguna waa laftarkiisa iyo siilka hooyadii buu ka heesayaa, siilka hooyadii waa saa midgaanka. Ma annaga anagu dhaawaca u yeelay hooyadii?
Diya Mama esaqad.
Kee waaye kaas abaayo?
Sorry. Mama esaqad aabaha was.
Yaa.
Kee waaye magaciisa?
Cabdikhaliis.
Waa khaniis waxaa la Cabdikeysari baa la dhahaa.
Maya, midda kale waxay la yaab kaleen anigu ka yaabanahay waxay tahay.
Cabdikeysari baa la dhahaa. Cabdinaasa Dheere ma taqaanid miya? Cabdinaasa Dheere.
Maya, maya, maya.
Ninka naagaha siilkooda ku caaya.
Ku socdo, ku socdo, ku socdo. Cadaaba, cadaaba hooyadiisii kuwaas. Ha lagu socdo, ha lagu socdo, ha lagu socdo, ha lagu socdo.
Hooyada iska dhaaf.
Waxaan ku yaabanahay waxay tahay ayaan buu daba dhigtay hadda Xikmaawi caayo uma soo jawaabayo, waa nin ma og tahay, laakiin inay gasho anti tahay waxaad ku garanaysaa waxaan dee naagu buu la tirsanayaaba.
Cadaaba naaraha ku
Dee bal hoolkiisa eega.
Ciidamada yaryar ee afgaroocayaasha ee wada Xigmaawiyo inaad hee waxaan rabaa inaad soo saarto.
Xigmaawiyow, Xigmaawiyo, intaasaa TikTok ku jirtay. Xigmaawiyo, intaasaa TikTok ku jirtay adoo relation naa ka bixinaya maan arag.
Scarface inanka Scarface la yidhaahdo Hargeysa soo qaadan jiray. Ah, maya.
Adigoo naa relation ka bixinaya.
Waan yaabanahay annagu dhegay baana weynaaday.
Waa bixiya. Booti wuxuu yahay inama yaryar afgarooc oo aan la garanayn midgaan ah. Adoo horta Scarface waa ayo. Shalay tolo qoraalkaaga baa soo dhigaya adigoo igula in adeer Xigmaawiyo in adeerkaa baan ahay gifter Habar Awala rabaa inaan noqdo giimkaaga aan kuu ciyaaro iskii beraysid fucking day inaad leef soo furatood igu kibirto futada sigaarkaa gelinaya sijeedda aabbaha laangaabkaa tahay iyo eygii ku dhalay iyo garawaaga taban calaa ku yaal car magacayga qolkaaga barta markaa
War Xigmaawi waxaan waa laangaab dee, qof dhaladii kuma dhex jira dee.
Xaaraan bay ka taynaya nimanka Nuux Ismaaciil aaway reesa matarkii hagaagsanaa ma arko mogtahay waxaa ma arko.
Xigmaawi maa u ballamisid?
Halkee Xigmaawi u jawaabaya?
Waxaan arkaa un afgaroocya yaryar oo laangaabin oo ciidan oo dad qabo oo afar qof ah dadka hagaagsan iyo laandheerayaasha Sacad Muuse ma sheeg inaad magaca Xuseen Abukor iyo karaamada laga qaadin.
Wakaa Xigmaawi rifaya, bal car Xigmaawi ha u jawaabo.
Dad laandheerayaala ku jiro sharaf loo magaca loogu sida carabka udgoon oo karaamo leh.
Waar waa gurgure. Waar Xigmaawi, may maqlaysaa?
Ha, dadkaa ma aragno.
Xigmaawi, may maqlaysaa? Ninku maaha Xuseen Bokor, waa gurgure, waa gurgure.
Waa gurgura xun oo guna ganta gaaban aabihiina aabbaha iyo guntaa tahay gargarahaaga gafuurkaaga weynay gantadaada gaaban banaa naftada keliya gun dhashayo garaca garac abaha xabashiga
Hooyadina girgiray ahayd. Wallahi wallahi beenbaad iga maqlaysaa. Waa nin sheegataa, maaha nin dhalada.
Dee dhalashadiisa ile Maynaan taagnayn arbu soo khaldamay sinjiyadan ba uusan ahayn uu soo khaldamay.
Wuu soo khaldamay oo waa sheegato in adeer, waa sheegato, qof waa nin sheegataa.
abugiiba waa DJ Faisal maxaa saa u gashay?
Waayo inaadeer, wax kasta ha noqotee nimanka reer Sheekh Saxaaq dhaqan bay leeyihiin. Hablaha hadday caayayaan xataa dee kama sheekeeyaan siilde.
Aad iyo aad.
Hablaha waa la iscaayaa, intaa rag iyo dumar waa la isbabiyaa, laakiin siil dooro loo dheecaan leh waxa ka sheekayn kara nin soo arkoo soo maray, oy hooyadii dhila ahayd, oy qaxbad ahayd, oy looma ooyaan ahayd, oy hooyadii jugta Bu'aale ahayd baa inaad ka sheekayn kara dee alaabtaa. Alaabtaa waxa ka sheekayn kara un nin dee albaabka hooyadii ciilay oo hooyadii dhila ahayd unbaa ka sheekayn kara.
Cabdiweyne, Cabdiweyne hadda ku leeyahay hooyadii dhilay ahayd qabxad ah oo futada iyo siilkuba isku daloolaan. Hooyadii Cabdiweyne dhilay ahayd.
Aadoo weyn, aadoo weyn hooyadaa haddaba difaaco.
Haddaan dhillo hooyadii ahayn gabar hoosteeda kama hadleen. Dhilaa dhashay qabxad ah oo markay tiraahdo kaadii futada ka kaadi doona nacallaa hooyadii ku yaal khasiisad
Hooyo fiican inay dhiso lagama yaabo.
Lagama yaabo.
baa dhashay saxaabada ilaahay nacay gun ah garac xabashi
Aa, hooyada fiican inankay soo rabaysa inaadan u xishoodaa.
nacallaa wixii ku dhalay adiga aabbaha ay garacatay ba ku yaalay garac iyo garacu dhalay gantada gaaban ilkaha weyne gunta ah gun buu dhashay gafuur weyne aabbaha ay gantadaada gaaban iyo
Muxuu kaa rabaa dee? Waa nin ragee, maxaa ka samaysa wax daran?
Xigmaawiyo, Xigmaawiyo, taraagan uu wato, waaryaa Xigmaawi, taraagan uu wato ina yaroo reer gadiidoo nin dilay ayaa iska lahaa.
gambooleyda sideedoo kale. Ah.
Taraagan uu imika wato ina yaroo reer gadiida oo nin Amerikaana dilay Baa watay, wuxuu ku yidhi, "Inaadeer, idinkaa dad iigu xigay, ku shaqaysta taraagi laba." Waa isagiiyo walaalkii. Waxay kaga baxeen meeshan Aw Bare la idhaahdo. Khaniis baan ahay oo hooyaday baa madaragtay dumarka suuqa ku jira ahayd. Marka halkaasaa laigaga xaajo gutay. Gaay isqarinayaa nahay, haddiina la ogaado waa nala dilayaa. Waxyaabo noocaasuu ku baxay. Marka inankiibaa u yeedho, wuxuu ku yidhi, "Inadeer, taraagaygaana iska qaata kuna shaqaysta, hooyadiina biilka u dira." Inankii waxay ka bedesheen magacii, taarikadii, kitaabka aabihii oo dhan, registerka meel kasta uu ku jiray way ka bedeleen. Inankiraana jeelba ku jiraa. Ka war, ma waxaasaa tola? Ma waxaasaa inaadeer noqon karaa? Ma waxaasaa mansaba? Ma waxaasaa nasabnimo sheegan karaa? Inan mooyaane reation kuma arag adoo noloshayda inan ka bixinaya. Bal TikTokiisa dhex gala, inan unbuu ka sheekaynayaa, naaskeyga iyo futadeyda iyo siilkeyga. Wax kalaba ma qabtaba, shaqo kalaba kama dhaxaya TikTok. Ninba tobin buu ku joogaa TikTok. Ninkaasi midi dhiig luu sitaa, Xigmaawi la idhahdaayo, hadduu doono Ciraaq buu duqeeyaa. Balse inanta ugu naasaha weyn iyo inanta ugu futada weyn luu soo qaataay. Markaasuu idhahdaa, "Aabbaday, waxaasi waa maxay? Ma barkimooyin baa aabbaday? Ma buufin baa kulahaa aabbaday? Naasku weynaa aabbaday, futada weynaa." Waa nin waxaa ka sheekeeyaba.
Wale runtii.
Wallaahi soo eega.
Ninkan Inuu lafta soo qaatuu rabaa dee, malaa dumarka kusoo biiro, lafta soo qaado dhee.
Hanagu soo hana inaan hana ceebaynina kanoo kale lifta ha noo soo saarna.
Wuu soo wataa.
Miyaad waalantiin? Miyaadan dad naxay ahayn?
Lafta soo qaado dhee.
Maxaa idinka waxaysa?
Toos baan markaas ku gelaynaa, ilaa isagoo gariga gafuur ku yaala yuusan maanta naa ku meeraysanay.
Mar horuu qaatay, mar hore, mar horuu qaatay. Soo niman kule waa bidixle, waa bidixle. Mar haddaad aragto nin mar haddaad aragto mar haddaad aragto nin albaabka dhaafi waayey, waa nin ciilan ama waa nin guri dhilo kusoo koray oo guri jajabana oo guri maxaan ku dhahday
Mar hadduu waxaa ka sheekeynaya inuu lafta qaatuu rabaa dee. Naag baa ciishe kaasee.
Haa, ama waa inan yaroo hooyadii soo abiyuustayoo eeg, haddaba dhalinyarnimo hooyadaa kugu dhasho dee maaragtay, oo iyadoo da'yar ay ku dhasho dee waxaad noqonaysaan laba shaniqaasiyoon oo isleeg, moogtahay? Waxaad walaaqayso dee ilmahaaga wuu arkaya.
Dee haa, laabtasaad ka xaragoonaysaa.
Haa, wuu arkaya ilmahaaga waxaad laaqayso. Marka hooyadaa lagugu dul cuni jiray, ciil baad qabtaa walaalo.
Midda kale, waxaa naagnimo qiimaha qofka barta waa hooyada, moogta. Naagnimo qiimaha ay leedahay ilmaha waxa bara waa hooyadii.
Wallaahi caydu igu caayay
Marka meel kale ay arrintani ka qaldan tahay. Waa soo lumay ninkaas.
Caydu igu caayay Wallaahi haddaa Cabdikeeshale caydu igu caayay, haddaa idin dhegeysiiyo waxaad odhanaysin kan haba caayinba uma qalbo. Wallaahi.
Dee Haba caayin walaa, akoon walbuu samaystay dhan ribadan baynu ka siinaynaaba.
Maxaan u riboodayaa?
Haba Baabee.
Wiilka hooyadii buu iga difaacanaya Cabdikeeshaliye. Cabdinaasoole wuxuu iga difaacanaya afjeexa hooyadii. Naafjeexaygaa ka sheekeeyo, anna afjeexa ablowga iyo ka hooyadii baan ka sheekeynaya, caadi weeyaan. Waa naag siille, waa naag siiloo sidayda dhiigga caadada hesho walaalo. Wax allaala waxaan isdheernay ma jirto. Waa inan gashaantiyo anigoo kalaa.
Waa muuqataaba mar hadduu dadka u tirsanayo habeen iyo maalin dee ayaanuun ayaan.
Marka isagii hooyadiiba waa la isku duubayaa. Naagu ii soo dirsaday shan aa wallahi wakaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ka fiicnaatid, hadduu isagu kaa fiicnaan waayo, ma iska dhaaftid, abaayo?
Lama dhaafayo ka bayd Cabdikeeshale ina dhilo khaniis nin weyn inaad muudka ii galo inaad halku nafsay.
Maya, hadduu isagu kaa roonaan waayo, ma iska roonaatid?
Maalmahan oo dhan Wallaahi baanan ka roonaadeen oo bilaahi baanan ka roonaadeen oo maanta haddii ay Xuseena Bokoroo.